Badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa xilkii guddoomiyenimo u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Togwajaale Aadan Muuse Cilmi Shiine iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmadaasi Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi. Munaasibadani oo ka dhacday hoteelka Geelle ee degmada Togwajaale ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay maayirka magaalada Gebile Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, cuqaal, dhallinyaro iyo sidoo kale xafiiska isku xidhka ganacsiga ee Curiye iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasibadaasi ugu horreyn ka hadlay labada guddoomiye ee xilkaasi loo kala wareejinayay.
Waa run, xilku waa qori isku dhiib. Dii aan maayarka ku ahaa xilkii ku wareejinaya walaalkay, oy degmaduna tahay run ahaantii degmo anigu gaar ahaan meel igaga taalla oo ah degmadii aan ku dhashay, oo rag badan isweydiinayeen oo ii haysteen nin qurbahan ka yimid, laakiin aan ahayn nin qurbaha ka yimid oo degmada waxu soo bartay, dhalasho ahaan iyo ku dhalasho ahaana kasoo jeeda degmada.
Iskuma cusbin baan u malaynayaa Wajaalo, si fiican baynu isku naqaanaa. Anuu run ahaantii maadaamaan muddo badan Wajaale joogay, runtii maan jeclayn in mar labaad aan kusoo noqdo in, laakiinse dad aada u firfircoon oo kale ay iiga dambeeyaan, iigana dambeeyeen baan qabaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale cuqaal iyo qaar ka mid a dhallinyarada degmada Togwajaale.
Inaynu sagootino guddoomiyihii hore degmada Wajaale Aadan Shiine, soona dhoweyno una ducayno guddoomiyaha cusub Xaashi. Kasta xafiiska intii Ilaahay u qoray buu joogayaa, intii Ilaahay qorayna wuu qabanayaa. Runtii Xaashi sidaan warkiisa hayo waa guddoomiye hore oo degmada muddo badan kasoo shaqaynayey.
Bal waxaan leeyahay, sidaa uu sheegay Ismaaciil, ha loo kaadiye, iminkuna cagtuun ha loo dhigo.
Waxaan leenahay malaha naartii maanta gobolka marka la eego, naartii maayaradu iyo naartii guddoomiyaasha Wajaalay noqotay. Runtii waxa isbeddel baa ka dhacay. Intaan joogay malaha saddex xafladood baan ka soo qayb galay. Isbeddeladaasi waxa weeye wuxuunbay muujinayaan horta dee shaqana way muujinayaan meel shaqa ka socoto. Ta labaad waxaa laga yaabaa in mid kalena ay muujiso meel khilaafka iyo isqaqabsigu ku badan yahay oo u muuqataana waa suuragal weyn. Wajaale iyo degmooyinka midna looma baahna inay noqdaan garoomo laysu laayo, garoomo laysku aargoosto. Ahmiyaddu waxa weeye waa dal ahaan iyo dad ahaanba waxaynu u baahannahay halkan aynu joogno meel ka sarraysa inaynu gaadhno.
Idinkuunbaa la yimaado maamulka beddelkiisa, xagga degmaday ka yimaadaan, waayo waa maamul daadejinoo dadkaa iminka wax keena.
Haddaan ku yar noqdo saaxiibkay Injineer Aadan Muuse Cilmi Shiine, waxaan wada shaqaynaynay muddo dheer baanu ka wada shaqaynaynay degmada Wajaale. Waxqabad la taaban karo oo waddada aad ku raaxaysanayseen iminka la soo maray ee lafdhabarta degmada Wajaale u ah ayaanu hirgelinay, oo waxyaalaha la isku xasuusan doono wey. Waxa weeye mas-uulka iminka xilka la wareegaya oon isaguna xilka ku cusbayn, horumar ballaadhan ayuu ka sameeyey degmada Wajaale.
Iyadana si gaara u soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada, waxaanan iyadana si sharaf iyo maamuusle isagana usii hambalyeynaynaa guddoomiyahaygii hore Aadan Muuse Cilmi.
Inta waa loo soo agaasimay. Marka hore waxaan sagootinaynaa maayarka hore degmada Aadan Shiine, marka labaadna waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub Xaashi Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay soo dhow gudoomiye.
Dhinaca kale, maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi ayaa 3000 oo jaajuura ku wareejiyey guddiga gacanta ku haysa dhismaha dayrka xabaalaha degmada Togwajaale.
Balaynayaa dhalinyarta is abaabulay ee dayrkaa xabaalaha. Bini-aadamku noloshiisa iyo dhimashadiisaba dee sharaf buu leeyahay oo Ilaahay waa karaameeyey. In dadkeenna ay karaameeyaan oo ay xabaalihii xafidaan ay dayr u sameeyaan iyagoo aan cidna ku qasmina iyagu garteen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u daro, ha ugu daro. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa degmo ahaan 3000 oo xaboo jaajuura Oonu xabaalaha kaga qayb gelin.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, degmada Togwajaale.